Haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijka Maan Hadal. Maan Hadal oo maalin walba oo Jimco ah iyo habeenkeeda aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir. Waxaan ku falanqaynaa marxaladaha kala duwan ee guud ahaan dalka iyo Geeska Afrikaba. Maantana waxaan uga hadlaynaa doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u metelaya Puntland ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, iyadoo 37 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 11 aqalka sare ah la doortay. Puntland doorashada ka dhacday ee labada gole waxay ahayd mid dhalisay hadalhayn badan, iyadoo aysan wax tartana ka dhicin 48-da kursi ee soo baxay, lixda u dambeeyana maanta oo Jimca la doortay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxaa la sheegayaa inuu u sharaxan yahay madaxweynenimada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo uusan weli shaacin, haddana saraakiil ka agdhow madaxtooyada waxay dabcan xaqiijiyeen inuu sharaxan yahay. Dhanka kalena waxaaba socda ololihiisa oo dad badan oo madaxweynaha uu la kulmay uu u sheegay inuu sharaxan yahay. Haddaba Puntland see u ekaanaysaa haddii madaxweyne Deni uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa? Dastuurka Puntland muxuu ka qabaa madaxweyne Deni oo xilka Puntland haya inuu aado federaalka? Haddiise madaxweyne Deni uu xilka federaalka waayo, Puntland muxuu sii ahaanaya? Ma madaxweynaha Puntland buu kusoo laabanayaa mise damac kale ayuu leeyahay? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee aan maanta uga hadlayno. Waxaa marti ugu ah siyaasiyiin iyo waxgarad reer Puntland ah, xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, oo sidoo kalena kasoo mid ahaa saraakiisha madaxtooyada Puntland ee in badanna ka faallooda arrimaha siyaasadda Puntland, xog badanna haya, iyo siyaasi Axmed Siciid Awnuur oo xilal kala duwan oo wasiir iyo heer agaasimaba leh ayuu kasoo qabtay dowladda Puntland, haddana waa siyaasiyiinta ka mid ah urur siyaasadeedka Mideeye asaasayaashiisa iyo golihiisa dhexe, iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ka mid ah nabadoonada Puntland, Gaalkacyo ayuu khadka kaga jira. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal. Aan ku hormaro xildhibaan Cawil Daad. See Puntland u ekaanaysaa madaxweyne Deni oo sharaxay federaalkana aaday kadib?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Khadar, adiga iyo warbaahinta Daljir. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oo salaamaya labada oday, nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo siyaasi Axmed Siciid Awnuur. Waa su-aal aada muhiim oo ah. Puntland runtii waad la socotaana, 3dii sano hadda lasoo dhaafay duruufo siyaasadeed oo kala duwan oo aada iyo aada u saameyn iyo dhibaato badan bay la daala dhacaysay, oo ay ugu wacan tahay madaxweynihii Puntland Siciid Cabdullaahi Deni meeshii uu u istaagi lahaa dantii iyo maslaxaddii ummaddu ay u dooratay, shaqadii hogaamineed ee Puntland wuxuu bedelay hab olole siyaasadeed oo ah inuu jaranjaro ka dhigto uu Soomaaliya kursi uga raadsado. Laba sababoodba way u ekaan kartaa. Haddii madaxweynuhu markuu issharaxo, waana midaan ka rajaynayno inuu markuu ku dhawaaqo inuu musharax yahay uu iscasili doono, waxaa imaan doontaa ifafaalo fiican oo madaxweynaha in la doorto madaxweyne ku-xigeen, kadibna dadku ay tashadaan oo aayahooda iyo dantooda ay ka tashadaan, laysu aruuriyo dadkii dhibaatadii iyo hurgumooyinkii iyo maaragtay kala taggii ay keentay xulashadan doorasho lama oran karee, sidii looga gudbi lahaayoo dadka calooshoodii iyo qalbiyadoodii laysugu furi lahaayoo arrintaas laysaga dhaayi lahaa in la sameeyo loona diyaar garoobo. Waana rajaynayaa haddii qodobkaas hore oo hirgalo oo isagu meesha ka tago in isceshiga iyo is-amaamudka iyo dib isyegleeliddu ay miro dhal noqonayso. Haddii uu isku dayo madaxweynuhu isagoo aan iscasilin in uu tago oo doorasho kala aado, arrintaasi Saameyn badan bay yeelanaysaa oo dhibaato ah.
Oo ah
Wax saaha saameynta yeelanaysaa waxa weye, haddii madaxweynuhu isagaan iscasilin isku dayo inuu tago, waxay khasbaysaa baarlamaanku intuu fadhiisto madaxweynaha inuu xilka ka qaado, isagoo sida uu qabo qodobka 82aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa koowaad, oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka lasoo waxaa lagu waxyaalaha marka lasoo eedeeyo ee caddaatay inay galeen ku-xadgudub dastuur, khiyaamo qaran iyo xilgudasho la'aan. Marka xilgudasho la'aan 3 sano soo socotay iyo kutumashadii dastuurku, madaxweynihii dastuurkii iyo oo dastuurku ah heshiis bulshada, wax bulshada isku hayaa uu ku tuntay, labadaaba ay samaynayaan in mudanayaasha madaxweynaha xilka ka qaadaan si loo badbaadiyo waddanka. Marka
Ma waxaa jira baarlamaanka uusan noqon doona, ma waxaa jira qodob dastuuri ah oo diidaya madaxweyne Deni oo madaxweynaha Puntland ah inuu federaalka isu sharaxo?
Haa, dastuurka dowladda Puntland waxaa la rabaa inaan inii caddeeyo, yaan la isku khaldin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dastuurkii lagu doortay waa la bedelay, kumeel gaar buu ahaa, waa la bedelay. Waa la socotaan, dastuurkaas kumeel gaarka ahaa laftigiisu wuxuu u qaabaysnaa qaab federaali ah oo ah madaxweynuhu in uu raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo federaala. Dastuurkaas sidaas u qaabaysnaa. Dastuurkan la ansixiyey 2012-kii iyo 2011-kii oo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole xilligiisa la meelmariyey, kumeelgaarnimadii waa laga baxay, waa dastuur kamil ah. Madaxweynuhu xil kale isumana sharixi karo, mana qaban karo. Hadduu damco inuu xil kale qabtana waa inuu iscasilo, hadduu xil kale isu sharaxana waa iscasilaya. Isagoo xil haya ismana sharixi karo, meel kale ma aadi karo.
Waayahay, qodob oo hadda waad xubsan tahay ma jira haddii aad buuggii ku horyaala
Waaba kuu sheegayaaba, haddii xil gudasho la'aan ay dhacdo waa dastuurkan fiiri, yani waa inaa ogaataa qodobka 80aad ee awoodaha madaxweynaha marka la qeexayay dastuurka kumeel gaarka ah oo soo waddankeenu hadda jiraa ma jirin. Dastuurkan nidaamka loo sameeyey waxa weeye waxa loo dhigay sidii dastuur dowlad ku kaamil ah. Dowlad kaamilana madaxweyne meelu ka aadan male, xil madaxweyne isu sharaxo oo ka dambeeyaa ma jiro.
Waayahay.
Sidaa darteed madaxweynihii waddanka xukumay dastuurkaasi madaxweynaha ku ahaa hadduu aado shaqo kale waa inuu iscasilo.
Waaya, waad mahadsan tahay Axmed Siciid oo Nuuran siiyo. Waad maqlaysay xildhibaanka hadalkiisa, adigu halkee ka taagan tahay arrintaa?
Wallahi horta muxuu ahaa, asalaamu calaykum Khadarow, adiga iyo xildhibaanka iyo nabadoonka iyo ummadda kale oo dhegeysanaysaba waa salaamaya. Marka labaadna waxa weeye, de horta Puntland waynu la soconaa, xildhibaanka hal waa ku raacsanayo, Puntland meel xaalkeedu meel adag waa maraya runta marka laga hadlo, ama waxyaalihii dhibaatooyinka ahay oo dhacay ha ahaato intii Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ahaa iyo wixii ka dambeeyey, ama haatan doorashada markii maaragtay doorashada xulashada doorashada yaan oran xulashada baarlamaanka la sameynayay, yani qaabkii madaxweynuhu u maamulay oo sababay in dadku maaragtay ku kala fogaadaan ha ahaato, ama abaaraha iyo dhibaatada jira ha ahaato, ama haddii Ilaahay waa guurayahay sicir bararka iyo nolosha iska adkaatay ha ahaatee, anu waxaan qabaa Puntland meel adag buu xaalkeedu marayaa. Hadduu hadda Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland uu xaggaa isu sharaxo, maxaa imaan kara bay su-aashaadii ahayd. Aniga waxay ila tahay laba mid baa imaan karta. Sidaa xildhibaanku sheegay, inuu iscasilo oo haddee iska tago oo halkiisaas wuxuu ka helo aragkiisa qabo, waa arrin imaan kara. Hadday taasu dhacdo, haddee waxa weeye dastuurku anuusaan qabo wuxuu qabaa in madaxweyne ku-xigeenka halka joogaa uu markaas automatically madaxweyne noqdo, baarlamaankuna uu markaa madaxweyne ku-xigeen doorto.
Waayahay.
Haddii uusan iscasilin.
Axmed, iska gaabi haddii waa raadiyo ka agdhow yahay.
Raadiyo igama agdhow aniga. Hadduusan iscasilin, waxaa dhici imaanaysa haddee muran inuu dhaco, sida hadda xildhibaanku sheegayo. Anugu hadda dastuurka ma fiirin oo wuxuu ka qabo ma garanayo, xildhibaanku sidaa inuu ka warramo oo baarlamaanka ku jira, laakiin waxaan qabaa arrintaas buuq badan bay Puntland ka abuuri doontaa baan qabaa, uu madaxweynuhu ishaafala ka sameeyo oo yidhaahdo haddaa xaggan kasoo weydo xaggana kasoo noqo. Waxaan qabaa in buuqyo badan iyo khilaafyo badan ay abuurmi doonaan. Waa mahadsantahay walaal.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Nabadoonka anse ma jiraa waxaad uga duwan tahay mas-uuliyiinta?
Anigu Cawil, waxaan salaamayaa sida markii horeba raggii iga horreeyey u salaameen idaacadda Daljir iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya codka iyaga. Odayaasha dooda igala qaybgalayana waa salaamayaa. Salaan kadib, Soomaali Puntland see bay noqon doontaa haddii madaxweynuhu uu is-sharaxo? Waxaan qabaa Puntland haddii madaxweynuhu hadda is-sharaxo inay barwaaqo iyo baraare iyo sharaf iyo cizi iyo horumar ay samaynayso. Madaxweynuhuna nasiibkiisuu qabaa, laakiin sidaa hadda uu u sheegay xildhibaanku, dalku nidaam iyo dastuur buu leeyahay, isagaa la rabaa in la ilaaliyo. Madaxweynahana dabeecadaha hadda lagu bartay, isagu waa fowqal qaanuun, oo hadda intii uu joogay 3dii sano yaa tusaale dadkiiyo dalkaba ugu filan inuusan isagu sharci iyo dastuur qoran iyo wax la dhigtay midna inuusan xaq dhowrayn. Dhacdooyinka ay maantayba ugu dambayso uu samaynayaana tusaale ugu filan dadka. Marka haddii uusan isagu hadda dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii ku soconayn oo uusan isbeddel la imaan oo uusan odhan war anigu waa socdaa, musharax baan ahay, hadde annagu wax la tari karay reer Puntland waxay ku sharfi karaan oo ka sarreeyey inay madaxweyne ka dhigtaan oo doortaan ma jirin. Hadduu marka iyagii hadda inta ku yabaalay hanka kale han kale ka yeeshay, caqligibu wuxuu ina tusayaa xerada kale uu u guuraya tan haddee cid faaruq firaaq lama rabo, shaqadii cid wadaa la rabaa. Actin buuna leeyahay, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, si sharciyana hadduu isagu meesha uga baxo shaqadii ula wareegaya. Dalku marka firaaq yeelan mayo. Isaguna hadda musharaxnimadiisu kolley weli hadda si rasmiya uguma u dhawaaqin, laakiin ummadoo dhani waa ka warqabtaa. Hadda wuxuu u qalab uruursanayo oo wax u boobayo oo dadka u kala dilayo oo sharcigii gacanta ugu qaatay inuu ku wax doonto weeye. Marka waxaan isleeyahay arrinta xildhibaana, dalku nidaam buu leeyahay, xildhibaanada hadda hawshaasi u taal. Haddii madaxweynuhu sida hadda la sheegayo markii uu sharaxo uu xilka dhiibo uu yidhaahda anigu hadda waa idinka socdaaye macsalaama, madaxweyne ku-xigeenka xilka la wareegaya, ku-xigeenkiisiina waa la dooranaya. Haddii uu intaa ka dhagaadaygana mas-uuliyaddu dad bay doorteen oo Deni 66-ka xildhibaan oo golaha fadhiyaa dadka u keenay.
Waay.
Muddo badan bayna fiirsanayeen waxa uu dalka ka samaynayo. Marka ama sidii bay u fiirsan doonaan ama tillaabada ku habboon bay qaadi doonaan, iyagaa jawaabta u taala, shacabka hadda uma taala.
Waa hagaag. Hadduu idinku jiro qof ka mid a martida barnaamijka oo raadiyaha dhegaysanaya ama sameecaddu u dheer tahay, cod baa jira nagu soo laalaabanaya ee ko ah, marka haynaga saxo. Aan ku laabto xildhibaan Cawil Daad. Xildhibaane, marka laga tago inaad sharaxday qodobka 82aad oo sheegaya eedeynta iyo xilka qaadista madaxweynaha iyo kan 81aad oo awoodaha iyo shaqooyinka madaxweynaha laga rabo, ma jiro dastuurka Puntland qodob toos u qeexaya oo dhahaya madaxweynuhu xil kale ma raadsan karo ama ka toos uga mamnuucaya. Marka arrintaadii sharci maxaa u cuskanaysaa? Ma cunfi jira oo siyaasiyaba mise waa qodob dastuuriyaad haysaa oo cad ama xeer?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan kugu caddeeyo, waxaa kugu sheegay dastuurka, waa kugu sharaxay dastuurka markii la sameynayey waxaa loo sameeyey baan ku idhi sidii hab dowlad kaamil ah 2009-kii. Dowladdu madaxweynaha head of stateku shaqo kale ma doonto isagoo tii haya. Ma aha meeshaan institution yar oo ama qof maaragtay shaqaalaha oo intuu isagoo meeshiisa ka shaqaynaya shaqo kale meel codsi dirsanayo, hadduu shaqadaas soo waayana tiisa kusoo noqonaya, hadduu taa helana taa aadaya. Waa dal iyo dad iyo dowlad waxaa laga hadlayaayo dastuurkan uu maamulayaayo ay yahay heshiis bulsho. Khaladaad badanna uu ku jiraa dastuurka oo dee wax dhamaystiran ma aha, laakiin meel kale uu ka aadan male. Haddii madaxweynuhu musharax u noqdo inuu xil kala doonto, Waa iscasilaya. Way ku caddahay dastuurka. Awoodaha la siiyey wixii ka baxsan oo uu la yimaado oo meel kala xil kalena ma qaban karo, ismana sharixi kara. Hadduu issharaxo waa inuu iscasilaa. Waana rajaynayaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu dadka iyo dalka u turo oo duruufaha maanta ina ku gadaaman ceeb iyo sharaf bayna ku tahay dadkeeniyo haraad iyo gaajo u dhimanaya oo abaara diloodeen oo sixir bara meel walba yaallo oo maaragtay dadkii gaajaysan yihiin oo tabcaan yihiin oo beerka dhulka ku hayaan oo dhaqaalihii dalku burburay oo kalsoonidii dhimatay, in uu isagoo weli ku dhegan inuu madaxweyne sii ahaado uu doorasho kale aado shaafalata ah oo hadduu guulaystana uu yidhaahdo nabade, haddii uu soo luusgareeyana uu soo noqdo oo yidhaahdo maaragtay waa inu kusoo laabanaya. Aad iyo aad. Marka waxaa la rabaa laba doorashadaani laba saameynood bay leedahay. Midna waa waxa xunay ka tegeyso, midna waa xalintoodii. Waa inaga reer Puntland midda inoo taalla. Marka xalintoodii iyo saameyntii ay ka tagtay maaragtay dhayideedii, waxa keliya oo lagu daaweyn karaa waa in madaxweynuhu meesha ka baxo. Wax kale oo lagu daaweyn kara male. Marka dastuurku waa qeexayaa, meel looga gabado iyo meel laga aado iyo meel looga wareego midna ma jirto. Ogaada, maaha waxaa laga hadlayaa keliya madaxweynihii baa ka tegaya meesha iyo waxa dowladda oo dhan wasiiradii dowladda, saraakiisha hoose oo dowladda, dadkii oo dhan waa la raray oo xildhibaanka laga wada dhigay ama la taliyayaal ama kaambeynaro. Dalkaasi xaqiiqda marka laga hadlo waa kaad dumaya. Marka si aynu uga badbaadno khilaafkii madaxweynaha oo codsanay in madaxweyne aan kula teliyey si wixii kaa haray loo amaamudo oo aysan u burburin, inaad bareertid maalintaad ku dhawaaqdid inaad musharax tahay, inaad maaragtay iscasishid. Waan rajaynaynaa inuu naga qabili doono.
Saas maa toos isugu dhahdeen mise waa talo wanaad u dirteen?
Maya, toos, aniga toos life personal.
Muxuu ku dhahay marka?
Waa talo fiican, laakiin go-aankeeda isagaa leh. Ma aniga ila wadaagaya maahan, waa mid la rabo inuu dadka la wadaago.
Waa hagaag. Axmed Siciid Nuuransiyo, arrimahan uu ka sheekeeyey xildhibaanku oo ku aadan haddii ay si loo ilaaliyo in qalalaase badan yimaado ama ay dowladnimada faraha ka baxdo, baarlamaanka ayaa tallaabo qaadi doono. Baarlamaan capacity-ga le Puntland ma leedahay hadda? Maadaama xildhibaankana waa weydiin doonaa su-aashaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weli walaale, muxuu ahaa, haddaay sidii aan u sheegay raggii kale odayaasha ay u sheegeen, arrintan laba mid weeye. Madaxweynuhu hadduu halkaa aado, horta sidaa loo sheegay calafkiisu qabaayo, dee inagu wixii imaan doona waxba ka sheegi mayno, nasiibkiis weeye. Laakiin waxay ku fiican tahay inuu iscasilo oo uu maaragtay Puntland u daneeyo ku fiican tahay. Maxaa jira, haddaaya sidaan sheegay, optionka labaad wuxuu noqon doonaa hadduu iscasili waayo in waddankan buuq ka yimaado baa imaan doontaa. Marka inuu Puntland u daneeyo oo haddee waqti badaniba ma harina, sanad iyo bar baa haray, sanad iyo barkaas iscasilo oo halkiisaas calafkiisa ka doonto, anigu waa kula talin lahaa. Haddiise arrintu ay noqoto baarlamaanka u olaaneysaa, baarlamaanka ayaa tallaabo qaadi doona. Tallaabadu qaadi doona anigu hadda waxba kama sheegi karo, baarlamaanka u taallaa. Laakiin mid inaan ogaano weeye, Khadarow, midaas waxa weeye waddankanu ma leh maxkamad dastuuriya, ma leh. Haddii arrimo dastuuri ah oo muran ay yimaadaan, laba siyood baa lagu kala baxaa: in baarlamaanku go-aan gaaro iyo in maxkamad dastuuriya ay jidho oo ay go-aan gaarto oo fasirto. Qodobadaa hadda uu sheegayo oo xiganayo xildhibaanku, anigu xoogaa luma hayi, ma akrin oo si fiican uma sii akrin, laakiin waxaan qiyaasayaa in dadka murmaya ay imaan karaan oo muran ka keenaya, ama baarlamaanka ha joogeen ama meel kaleba ha joogeen. Marka dalkii male maxkamad dastuuriya oo dastuurkii fasirta male. Baarlamaankanu anu hadda waxba ka sheegi mayo oo dee waa la ogaan doonaa tallaabada ay qaadi doonaan haddii madaxweynuhu is casili waayo, iyagaan u deenaynaa taas.
Waayahay, qodobka dastuuriga ayaan rabaa inaan si Axmed sheegay, dadka qaarkood ma akrin. Marka eedaha iyo xilka qaadistu ma cadda iyo maaragtay eedaha loo soo jeedin kara iyo khiyaamo qaran waxay tahay, iyada laftigeedu baa caddayn u baahan doonta kolley iyo fasir dheeraad ah, waana arrimihii maxkamadda dastuuriga ay qaban lahayd.
Ansiyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, baarlamaanka Puntland hadda jira ma laga filan karaa inay eedeymo noocaas soo jeediyaan?
Horta baarlamaanka waa laga filan karaa, oo hadde waa baarlamaankii aanu lasoo doortay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumadda iyo wuxuu shacabka u keenay. Siciid Cabdullaahi Deni dhowr iyo 20 qof buu la tartamay. Intii kale iyagoo shacaba iyo waxay joogaan iyo dibaddiisa intaba. Waxa marka magaca u kala yeelay waa baarlamaanka. Baarlamaanku marka waa wakiil shacab weeye. Haddii marka ay xilkooda gartaan iyo mas-uuliyaddooda, waa laga fili karaa inay dalka nidaamkiisa ilaaliyaan. Waayo saake annagu inta tagno madaxweynaha ma oran karo madaxtooyada ka soo bax. Dalkana inaan nidaam darre iyo fowdo shacabka u horseeda maaha. Shacabka iyo dowla xukuumadda waxa u dhexeeyaa waa baarlamaanka, waana rajeynayaa inay xilkooda gutaan. Oo hadday awal horey wax u khaldameen ama gaabis hore uu ku dhacay, inay hadda fahmaan dalka iyo dadku meesha ay marayaan. Dalka dowladda waxaa loo dhistay inay adeeg bulsho samayso, inay amniga dalka ka shaqayso, inay waxbarashadii dadka waxbarasho siiso, caafimaad siiso, biyo siiso, horumar iyo dhismo iyo dekede iyo eerboore iyo kaabayaal dhaqaalo la sameeyo, inay dadka u khidmaysaa loo dhisto. U malaynaya hadda qof reer Puntland oo adeegii dowladeed oo u baahnaa dowladdu siisaa inuu jiro. Qof walbaa isagaa iskuulka iska bixiyo, isbitaalka iyo caafimaadka isagaa iska baxsho, biyaha wuu iibsadaa, korontada wuu gataa, wadooyinku waa jajaban yihiin, eerboorada iyo dekadihii waa la mid. Marka sidaasoo ay tahay, dadku haddana dulqaadka waxay u leeyihiin inuu magacaani jiro oo maalinba maalinta ka dambaysa wuxuun la sii soxo si wakti ku habboon loo gaaro in nidaamkii dawliga ahaa la gaaro. Nidaamkaas rajadii dadkaani qabay oo xukuumaddaani ay marka hore ku tillaabsatay, laakiin hadda aan qabo inuu saqiiray oo uusan hadda boos ka baxay, waxaa ka mid a dimuqraadiyaddii, dadku inay doortaan dadka ay doonayaan. Waxaynu ognahay saddexdii degmo oo hadda laga sameeyey doorashada tijaabada ah oo dadka 50,000 oo qof ka badani ay doorashada ka galeen, ilaa haddeer dadkii xilkaa loo doortay weli waa ku fadhiisan lahayihiin kuraastii oo dowladdaa haystoo diidan. Dadkii xildhibaanadii la yidhi beelahoodu ha soo doorteen oo beelaha ku asaysnaana oo isimadooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda beeshu ha la yimaadeen musharaxiintooda iyo ergadooda iyo nidaamkoodana. Hadda isimka guud oo Puntland oo isimadii oo dhan cimaamadii iyo koofiyadihii ka furtay wuxuu noqday madaxweynaha. Hadda maantaa u dambeysay dadku waa laga warqabaa. Habeen hore isimada Cumar Maxamuud iyo beesha Cumar Maxamuud waxay soo saareen baaq. Waxay rabeen xildhibaanadoodu inay tartamaan, cadaalada ay ku tartamaan, sanduuq loo dhigo, korjoogto loo sameeyo, caalamka laga ogaado, Soomaaliya oo dhani ogaato musharaxiinta halkaa ka soo baxaya inay si saxa ku yimaadeen. 7 beri baanu madaxweynaha isku ag fadhinay. Hadda maanta wuxuu magacaabay isagoo saxiixii Islaam Bashiir oo isinka guud oo beesha Cumar Maxamuuda iyo isimadii kale iyo nabadoonadii iyo qabiiladii oo dhan inta gacan marooqsaday iyo wuxuu magacowday laba xubnood. Kuwii 50,000 oo qof dooratayna bendid buu ka dhiga, doorashuuna hadda u socdaa. Marka dadka laftoodaa la rabaa bal inay akhriyaan. Horta waa kuwa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hadduu hadda Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, sidaanuu hadda samaynaya si ka fiican ma keeni doonaa? Ilaan hadda wuxuu ku astaysan yahay dadkii la doortay inuu diiday, dadkii xaquuqdoodiina uu ka qaaday oo isagu wax walba jeeb ku ritay oo yidhi aniga ah.
Waaya nabadoon.
Oo xildhibaano aan dadkii xaqa u lahaa dooranna uu yidhi waa xildhibaano.
Waa mahadsan tahay. Waad mahadsan.
Kuwii dadkii xaqa u lahaa doorteenna uu diiday oo yidhi xildhibaanamaha kuraasi fadhiisanaya.
Waayahay nabadoon, waa fahmay, waa ku fahmay, waayahay.
Arrimaha hadda socda inuu marka baarlamaanku waxa hadda dhacaya way arkayeen.
Mawduucu lama Ha ka bixin mawduuca.
Hadduu yidhaahdo berri hadduu hadda xataa inta la doorto uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, waa ka suurowdaa inuu yidhaahdo Puntlandna anaa madaxweyne kale kasii ahaanayo oo madaxweyne ku-xigeenkuna meeshiisa ha joogo, isbedelo ka imaan mayo.
Nabadoon.
Hadduu xagga inta aada soo hungoobanayo inuu yidhaha kayd bay ii tahay, leen hadda milkiilaha keliya oo Puntland iska leh buu isu arkaayo, inuu yidhaahdo kayd bay ii tahay oo haddaan wax soo waayo waa soo noqonayaa, baarlamaan wax iga qaadi karaana ma jiro. Waa suurtagal, waayo shaluu tijaabiyey oo baarlamaankii guddoomiyihii isaga ku dhawaaqay inuu guddoomiye yahay ee madaxweyne yahay, xabad buu kaga saaray baarlamaanka. Xildhibaanadii yidhi madaxweyne waxyaalaha qaarkood waa khalada, dawladdu waxaan hasaxdana banaanku u jafo. Baarlamaanku marka ma sidii ay ahaayeen bay ahaan doonaan mise waxbay bedeli doonaan oo waa iscaymin doonaan? Haddee hadda xildhibaanna waa nagula jiraa dooda, waa arrin reer Puntland oo dhani eegi doonaan.
Waaya.
Waxa tillaabadaasna in laga hordhaco hadda anugu maba qabo.
Waayahay.
Baarlamaankuna eegis buu ku jiraa.
Waayahay Xildhibaan, waayahay nabadoon.
Eegis buu ku jiraa.
Nabadoon, waad mahadsan tahay. Aan siiyo xildhibaan Daad marka, xildhibaan Cawil Daad.
Horta aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxyaaba badan baa oo maaragtay ay ahayd in haddii xataa maxkamadda sare inta maxkamadda dastuuriga laga sii dhisay ay sii shaqayso, hay-adihii sharci dejinta, xeer dejinta oo baarlamaanku ka ahaa baad la socotaan oo faragelinta iyo dagaalka iyo dhibaatada lagu sameeyey. Waxaani waxay isugu soo aruureen hal qof ra'yigiis iyo taladiis iyo caqligiis. Markii ugu horreysaan marka idiin sheego, waxaan ku yidhi xal dalka uu leeyahay oo kale oo maanta lagu badbaadin karo oo aan ahayn in madaxweyne Siciid Cabdullaahi marka uu ku dhawaaqo halkaasna laga ambaqaado in dib loo yegleelo, in dalkii la isku soo aruuriyo sameeyo oo maaragtay waktiga inta ka har waxaan u malaynayaa ku dhamaado maaragtay dib u heshiisiin iyo haddii Ilaahay ku roon yahay isu aruurin aan ahayn oo jira.
Barnaamijku waa Maan Hadal, Radio Daljir ayaad ka dhegeysanaysaan. May maqashaa, xildhibaan?
Ha, si fiican baan kuu maqlaa.
Haa, sii wado, waa kaa go-a codkaaga, uu googo-ayay. Marka arrinta calaamad su-aalka ku jirtaa waxa weeye baarlamaanku Puntland ma baarlamaan cusub oo hadda soo dhalanaya mise waa kii saddexdii sane aan soo aragnay joogay?
Waxaan rabaa su'aashaas waa sax wey. Baarlamaankan sideed ahaan marka lasoo aruuriyo waa dad qabaa'il ah oo laysu wada keeno oo dadkaasi bulshadu ay soo xulato una soo xulataan inuu matalaad deegaan maaha, xataa qabiil kuma samaysnee baarlamaanku gobolaysi goboluu ku salaysan yahay Puntland. Dadkaas markay isugu yimaadaan adigaas oo baarlamaanka fadhiisto, dee qof walba kartidiisa iyo aragtidiisa iyo qofnimadiisa iyo siduu wax u fahamsan yahay buu matalaadiisa ku muujiyaa. Waa run, baarlamaanku waa kii hore, waana laga yaabaa markaad fiirisid aragti ahaan iyo dadku waxay ka qabaan iyo bulshadu baarlamaanka waxay ka aaminsan yihiin inaysan wax kalsooniya ku qabin. Marka haddee kolley aniga waxaan isleeyahay baarlamaanku in ay wax ka bartaan waxna ka fahmi karaan hadda golaha waa fadhiyaan. Marka wixii ay dayacaan oo mas-uuliyad daraa maanta oo arrintaasi hadda dhib ay sababto, mas-uuliyaddooda ayagaa.
Waa hagaag. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan 84 49 49. Aan dhegeystaha ku jira khadka sii. Halo.
Asalaamu calaykum. Waa
Calaykum salaam. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga Cali Cabdisalaam, Garowe, walaal.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Barnaamijka waa la socday si fiican.
Haye, hore ugal hadaad.
Waxaan horta marka hore salaamaya dhammaan warbaahinta Daljir iyo xildhibaanka, nabadoonka iyo siyaasi xisbiga ka socda Axmed Saciid aad baan u salaamayaa.
Axmed Saciid.
Waa barnaamijkan waa barnaamij muhiima niyo markii runta laga hadlo shacabku aad bay u daalan yihiin. Waxaa weeye waa la arkay xukuumadda hadda jira fashilkeeda iyo in dalkii maaragtay hoos u socdo. Marka waxaan u baaqayaa xildhibaanka haddii wax isbedeli waayaan idinka dadkii matale, awal hore dhaliil badan baa laynayhaye, bal hadda maaragtay fadhiga ka kaca. Aad baana u salaamayaa Nabadan Yaasiin xoogaalkiisa uu yahay iyo siyaasiga labadaba siday ugu warrameena sharaf kale.
Way dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan isagana fursad siiyo si markaa aan martida ugu soo laaban. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, magacaygu waa Daahir Cabdullahi, waxaan joogaa Garowe.
Aye, hore u gal barnaamijka.
Marka hore waa idin salaamaya Cawil Bad Radio ee Daljir dhammaantiin. Waxaan salaamayaa xildhibaanka Cawil, waxaan salaamaya Axmed Saciid Abu Nuur mudane, waxaan salaamaya Yaasiin Cabdisalaam madaxa, waa salaamaya 14kii boqolka salaanta islaamka ku salaamaya. Barnaamijkaana waa soo dhaweynaya, barnaamij qurux badan weeye. Waxaan weydiinayaa su-aal baan wataa, waxaan su-aasha weydiinayaa xildhibaanka Cawil Daad. Xildhibaane, waxaa ku joogtaan meeshaan sidii dastuur baa qoran, waxaa ku joogtaa baarlamaanka sharci. Inta haddee 3dii sano aad joogteen waxaad baarlamaanka ka cayriseen guddoomiyayaal baarlamaan, waxaad ka cayriseen xildhibaano fara badan, waxaana tirahdeen waxaan ku cayrinay sharci. Maada waxaa markaa Puntland ka jira haddeer waad aragtaan iyo wax ka socda. Dadki waa baaba'ayaan, abaaraha dhacay, waxaa dhacay dad baa gobollo dhan baa magaalooyin dhan baa la rogay oo wax badan ka dhaceen. Haddeer arrimo khatar ah Puntland ama Garowe waxyaala ku hareysa la ogyahay wixii muddada 3 sano soo socday. Maxaa diidan inta hadda wax kale laga hadli lahaa ama kana ah madaxweynuhu tiisa anigu wax xaq u leeyahay inaad baar aataanin sharciga oo ciddii sharciga dembi ka gasha aad sharciga la aadaaneen, maxaa hortaagan? Adigoo eedeyn badana soo jeediyey, su-aashaasaa rabaa inaan weydiiyo.
Waa hagaag. Dhanka dhegeystaha ugu dambeeya ayaan rabaa fursadda inaan siiyo, kabacdina waxaan usoo gudbaynaa siyaasiyiinta. Halo.
Ha walaal.
Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Waa Khadar, waa ku salaamay, waa Maxamed Maxamuud Garow waan kasoo hadlayaa.
Aye, hore u gal barnaamijka.
Ugu horeyn Radio Daljir, siyaasi Axmed Saciid Ow Nuur, xildhibaanka, nabadoonka, kulli waa salaamaya dhegeystayaasha quruxda badan.
Haye.
Barnaamijka waa la socday, waa dhegeysanaya si fiican. Walaalow, haddaa barnaamijka fakarkayga ka dhigto, horta xukuumadda haddeer jidha tabarteeda waa aragna kow dheh. Macnaha waxa qabad badan ma jiro oo dhaliilo badan baa jira kow dheh. Waktiguna wakti adag weeye. Marka waxaa leeyahay dee sida khayr Allah ka dhigo Ilaahay.
Way.
Sida khayr Allah ka dhigo.
Waaya, dhegeystahaasina wuxuu kasoo hadlay magaalada Garowe. Waayahay, waxaan kusoo laabanayaa dhanka martida barnaamijka Axmed Saciid Aw Nuur, soo dhawow. Waad maqlaysay dabcan dhegeystayaasha iyo martida barnaamijka intaba, xalka maxaad u aragtaa?
Wallahi xalka horta laba arrimood weeye midkood, Khadarow. Midka koowaad waxa weeye, mar haddii laysku raacay madaxweynihii xaggaa u socdo uu musharax yahay, inuu iscasilo isagoo hawsha soo fududeeyo xal bay noqon kartaa. Waa midaas weliba midda anigu aan kula talinayo oo aan leeyahay niyo meeshaan sharafta ka xigo wax bixiyey Puntland maanta meel adag bay joogtaaye, halkaasna calafkaaga baad qabtaaye, meeshaan iskaga huleel oo waxaad yeeshaa reer Puntland buuq dambe iyo shido dambe ka ilaali. Taasu waa arrin hadduu yeelo khayr, hadduu yeeli waayo hadda waxay la tahay arrintu waxay u olaanaysaa baarlamaanka. Baarlamaankana sidaa loo sheegay haddee waa imtixaanan yahay. Dhacdooyin badan baa waddankan soo dhacay oo baarlamaanku wuxuu sidii la rabay u maamulin. Ragiga kamida baa muxuu ahaye sidii la ogaa loo galay baarlamaanka laga saaray, guddoomiyihii baa la weeraray ama baarlamaankii baa la weeraray, waxba aan laga qaban. Waxaasoo hadda wax taariikhda ku dhigan weeye, baarlamaankana lagu ogyahay oo lagu ogyahay. Marka hadda marakan imtixaan baa haysta iyaga, waa laga sugayaa jawaabta dadku uga fadhiyaan baa laga sugayaa. Waxay noqon doonto ka hor dhici mayno. Xildhibaanka hadda jooga iyo ragga kaleeto, haddii madaxweynuhu iscasili waayo oo yidhaahdo lugna halkan kula jiraa, lugna xaggan kula jiraa, laga jecli, lugta jecli, xayrta jecli, hadday noqoto Hadda waxay la tahay dadka lasoo fiirinaya waa baarlamaanka, iyagana hadda waktigeena u daynaynaa iyo waktigeeda. Marka Cawilow, waxaan leeyahay Cawilow, arrintu waxaan leeyahay Khadarow, arrintu inahaas weeye. Waxaan rajeynayaa anigu Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa ogyahay dhibaatooyinka waddankan ka dhacay, waxa soo maray iyo waxa hadda taagan. Nin weyn weeyo in isagu hawsha soo fududeyn doono, anigu waa rajeynayaa. Laakiin runtii waxaan ka baqayaa haddii arrintu ay soo fududaan weydo, buuq badan iyo isna Puntland inuu kasii dhaco iyo muran badan iyo muran dastuuri ah. Taasuna maanta wax loo baahan yahay, Khadar, oo maaha.
Waayahay, Nabadoone.
Khadarow.
Su-aasha xalka.
Khadarow, horta waxaa la filayo Ilaahay agtiisa yaalaan. Marka horena hadal ku bilaabay, waxaan filaynaa khayr insha Allahu. Ilaahay agtiisana ka filaynaa. Weliba maantay waa 15-kii Shacbaan weeye, oo waxaan filaynaa Ilaahay baanu caawa xaloo dhan baryeyna, ummadduna dad islaama weeye. Marka Ilaahay inuu meesha khayrka ku jira dadkana waafajiyo. Intaa kadib waxaa la yidhi qolaa intaa la bariday yaa ninkii u weynaa reerka waxaa la yidhi martidii wuxuu usoo qaaday xeeryihii hilibka ahaa. Marka cad fiican buu arkay, gacantii midigta ayadoo wax ku bixinayo ku qaybsanayo ku qabsada, bidixdiibuu wax ku waday, xoogaa cad kaloo nool buu arkay, su bidixdiibuu ku qaatay. Wiil buu inta u yeeray buu waryaa qaybi hilibka. Hilibkii uu qaybinayo wuxuu arkay mid cad fiican xoogaa mindhaa la baxay, suyo waryaa ay rudsiye, labana gacantuu ku sitaa. Horta madaxweynaha farsamadiisu hadda siday u muuqato anigu u malaynayo inuu iscasilayo. Markii horeana sheegayo hanka hadda Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu joogaa, anigu saan isleeyahay inuu yidhaahdo Puntlandna madaxweyne kale yeelan mayso oo sanada intay ii hartay muddada waa dhamaysanaya, Soomaaliyana madaxweyneha ka noqonaya. Waa damaciisu meesha uu joogo. Laakiin haddee nin baa waxaa la yidhi rag ka warramo goor tilmaamo badan bixiyeybu waxaa la yidhi maya weli ma aadan sheegin, aniga nin baa rag iga badiyaa hala weydiiyo yidhi. Wuxuusan yeeleen ninkii nin ku daya, hadduu ka diidana kula dirira. Hadda dalka waxa ka dhacay si weyn baa looga warqabaa, in lagu noqnoqdo wax la sheeg sheegaa micno badan yeelan mayso. Abaaraa dhacay, colaadaa dhacay, shidaa dhacday. Xukuumaddiina sida hadda ay uu u sheegay xildhibaanka iyo Axmed Mudo ahaa baan xasuusnayn, waxa hadda tegayaa madaxweynaha keliya maaha. Hadda rag wasiiraabaa xildhibaano federaal ah oo magacaaban. Sharcigu wuxuu ahaa automatically markay xildhibaan federaal noqdeen in xasaanadda laga wareejiyo, baarlamaanku u yeero, xasaanaddana ay dhigaan. Waayo hadda dee Puntland wasiiro Puntland maba noqon karaan, waayo heer federaal bay u gudbeen, iyagoo ama nidaam saxa kusoo baxeen ama yaysan kusoo bixin. Marka astaanta muuqataa waxa weeye calaamadda wasiirada ka muuqataa madaxweynuhuna rabaa inuu yeelo, oo haddii uu meesha kusoo hogoobana uu soo noqdo, haddii kaloo xagga wax ka helana uu markaa yidhaahdo waa fasaxantihiin. Weliba markaa hadde ogow, waa madaxweynaha Soomaaliya oo dowladda federal ee Puntland markaa saameyn buu ku yeelanayaa xoog leh, oo ileen mar hadduu kor u baxo federaalka Puntland federaalka ka tirsanaanaysaa, meel kale aadi mayso. Waa isagiioo marka baawer sii helay, Puntlandna saameyn ku leh, culayska iyo caqabadda uu hadda ku hayo mid ka badan buuna kusii samayn doonaa saan isleeyahay. Marka haddii aan baarlamaanka xaaladiisu noqon hadda midda madaxweynuhu waaba u eg tahay ninkii inta reerka taladiisa loo dhiibay la yidhi hala tijaabiyo, bal ninkaana inuu nin talada reer ka bixi kara yahay. Marka ceesaan baa waxaa loo geliyey madaxa dheri, dherigaana reerku wax ku karsadaa. Waa loo keeno, waxaa la yidhi caaqil, ceesaantaani dherigii reerku wax ku karsan jiray madaxa la gashay lagana bixin waaya, see la yeelaa? Ceesaanta hala gowraco yidhi.
Waa la gowracay. Goortii la gowracay baa la yidhi madaxii meesha ka soo bixi maya, see yeelaa suyar dherigana hala jabsho. Dherigii baa la kala jebiyey, ceesaantiina waa dhimatay, dherigiina waa kala jabay. Boohin buu meel la fariisto, wuxuu yidhi bal dadkaasoo aan Ilaahay caqli iiga dhigin maxay noqon lahaayeen? Horta hadda annaga sida ina haysata madaxweynaha taladiisu saasay u eg tahay, baarlamaan naga badbaadin kara khatarta soo socota. Wixii nagu dhici lahaa waa nagu dhaceene, ma jiraan mise ma jiraan? Waxaanu fiirin doonaa hadda muddadii waaba iska qariibe, maalmahan soo socda sida ay yeelaan. Ka hor dhici mayno, canaantu waxba tari mayso. Waxay yihiin waa la isla ogyahay, ama niman sidii hore ay ahaayeen ahaanaya iyo gabdhay noqonaya, ama dad wax bedeloo damiir leh oo dalkan iyo dadkaan caymiyay noqonaya. Puntland waa qabaa'il wada dhashay oo sheera oo dowladnimo isku darsaday oo inay nabadgelyo iyo adeeg bulsho helaan wax isugu darsaday. Saaka isuma noola, isima uma noola, oday uma noola, ganacsi uma noola, siyaasi uma noola, qolo qolo u gudbi karta male. Wixii meel walba ka dhacayaa la arkayay. Waxa hadda maanta joogaa muuqda. Soomaali waxaynu la aadayno oo midnimo iyo sharaf iyo isku xiraan bay ahayd, ma muuqato. Waxaan leeyahay marka oo ku dardaarmaya golaha shacabka Puntland, laba mid yeela. Intaan madaxweynuhu siduu raba yeelin oo hadhow dusha idinka maamulin, iscasiloo dalka iyo dadka u daneeya. Aysan ahayn dowladnimada dadka idinkaa wakiil uga ahe, dowladda sida aada awoodda u leedihiin oo shacabku idin wakiisha ula xisaabtama, oo wixii hore oo dhacayaan dalka iyo dadka wax loogu darin dhibaato ah. Caagadda saliidda hadda konta waxaa laga sameeyey, muuqaalaa laga sameeyey, oday sariirta hoosteeda ku haystooo fur ugu beegaya xaaskii. Waxaa laga qiyaasayaa nolosha meesha ay maanta marayso. Gubernal baan ka warqabin, duqdhab baan ka warqabin, wasiir baan ka warqabin, madaxweynaan ka warqabin, cid ka warqabta male. Ciddii la rabay inay u hadasho dadkan xuquuqdooda u doodana waxay ahayd baarlamaankay ahayd. War wixii horoo dhacay ama nagu dhici lahaa waa dhaceena, waxa dambe xaymiya. Madaxweynaha iyo xukuumadda inta hadda gashay baarlamaanka waxaan qabaa maalmahan gudahooda inaad u yeertaan, xasaanadda inay tiriyaan, xilka ay qaateenna inay isu diyaariyaan. Madaxweynuhuna saacadda uu ku dhawaaqay inuu musharax yahay inuu xilka banneeyo, madaxweyne ku-xigeenkuna mas-uuliyadda la wareego, Puntland dib la isula raadiyo. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa markan xildhibaan Cawil. Dad khadkaa ka yara go-ay, laakiin waxaan filaya hadda waa nagu soo biiray. Xildhibaan, xalka ugu dambeynta maxaa xal aad u aragtaa?
Bismillah. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa wasiirka iyo nabadoonka iyo adiga iyo dhammaan maaragtay dhegeystayaasha. Xalku waa laba waxyaalood. Arrinta waxaan rabaa dhegeysta su-aalna weydiiyey oo ahaa maxaa hawshaa baarlamaanka qaban kara inaan sameeyo. Baarlamaanka horta wuxuu ku shaqeeyaa laba waxyaalood oo qof walba meeshu ka yimid iyo dadkii soo xulay say ula dardaarmeen iyo siday wax ugu soo sheegeen buu ku shaqeeyaa. Dalka u shaqeeyo maaragtay waxaanaan qaban ha ka shaqeyn, taladii dadkii soo dirsaday uu matalayay buu ku shaqeeyaa. Qofkii la yidhi maaragtay meeshaan dhowr maalmood baad joogaysaa ee dhowrkaa maalmood idabna yeelo wixii xagga xukuumadda kaaga yimaado oo danteena ama dantaadaana ayaysan ku dhaafina, tiisii buu ku shaqeeyaa. Marka horta way fiican tahay oo cid walba waxay meesha keensatay bay ka helaysaa, oo cid walba dadkay soo xulatay ama ay keensatay dee qiimahay u gooyeen bay u baxayaan. Marka taasaan leeyahay. Waa golo xeer dejineed oo runta marka laga hadlo shaqooyin badan oo muhiima dalka u haya, dhibaato badan iyo duruuf adag iyo xaqiiqiyan wakti aada iyo aada xasaasi u ahna kusoo beegmay oo taagan. Ogaada, shuruuc ama garsoor ha ahaato ama xeer dejin ha ahaato baarlamaana ama fulin ha ahaate ee dowladeed ma shaqayso sidii la rabayna uma shaqayso haddii dadka hoggaanka haya ama baarlamaanka ha u hayeen ama madaxtooyada ha ka hayeen aysan ahayn dad diyaar u ah in sharciga la ilaaliyo.
Taa horta in la ogaadaa la rabaa, dadku ay ku baraarugsanaadaan. Taa weeye. Midda kale oo xalka maxaa u aragtaa? Innagu dalkeenu sidiisaba afar tiir oo waaweyn oo muhiim ku taagnaa. Afartaa tiir dushooda marka afar rukun la saaro, dabadooda waa miiska. Miiska afar lugood buu ku taagan yahay. Afartaa lugood waxay ahaayeen dhanka culimada, ganacsatada iyo dadka intellectualka, civil society-ga iyo aqoon-yahanada iyo dadka waxgalka ah oo bulshadu ay ka kooban tahay qaybaheeda. Waad la socotaan, waxaan hadda isaga sheekeynayna maaha. Afartaasiba maanta banaankay ka taagan yihiin xayndaabka dowladdii taladeedii iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo wax usheegeedii iyo toosinteedii. Marka miiskii oo qalfoofa baa afartii tiir markay ka tageen dhulka ku dhacay oo dhulka ku habsaday. Marka dawladdu dhulkay fadhidaa, mana kici karto, mana socon karto, tiirar kalena ma samayn karto. Sidaa daraaddeed waddada keliya, markii horaan ku bilaabay, waddada keliya oo maanta inagu aynu burbur kaga badbaadi karno waxa weeye Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni markuu ku dhawaaqay inuu musharax yahay inuu iscasilo, inaguna wixii tabarteena aynu ku taageero oo la shaqeyno oo hankiisaas aynu maaragtay aan ugu hambalyo inaan dhahno maaragtay hortaa horala oo aan maaragtay aan u ducayno, isagana aan ducadaas iyo taageeradaa uga badbaadino si annagu aan isu badbaadino. Isagu waa qof, laakiin annagu dee qaran baa nahay oo iyo maaragtay iyo aan annagu dib isu abaabudno, dib u heshiisiin ay timaado. Waana hubaa haddii madaxweynuhu meesha ka baxo wax walba oo khaldan waa la sixi karaa oo dib baa la isugu imaan karaa, sababtoo ah khilaafkii salkiisi baa meesha ka tegey. Taasaan leeyahay. Haddii ay noqoto arrinta maaragtay anoo waxaan rabaa iscasili maaye, halkaasaan aadayaa, haddaan soo noqdo waa soo laabanayaa, meel loo soo noqdo haba yaraatee ma jirto. Waa hubaal dhibka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay mashaakilka soo noqoshada ka yimaada mas-uuliyaddeeda haddii madaxweynaha qaadi doona wixii meesha ka yimaada. Laakiin waxaan ugu naseexaynaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha intaa la gaarin inuu markuu musharaxnimadiisa ku dhawaaqo uu maaragtay iscasilo. Dalkan waxba ugama harsana madaxweynaha. 48 xildhibaan bay lahaayeen, 48dii xildhibaan isagaa soo xushay. Hal midoo waxa weeye isagaa soo wada xushoo keensadoo garabkay u saaran yihiin. Nasiibkiisa haddii maaragtay siduu u xushay ay ayaguna u xushaan ama ay ka tagaan, ayagay u taalaayo. Waa ragoo kolley markii ay helaan meel ay si fiican ay xorriyad helaan ayagaa fakeri doona. Laakiin anugu madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu iscasilo. Baarlamaanka saaxiibadaya waxaan leeyahay, war baarlamaanow, bulshadii idin dooratay iyo dadkii aad matalayseen waa idin jeedaan, quus bayna idinka taagan yihiin. Idinkaa la rabaa sidaa dadkiina iyo dalkiina u badbaadin lahaydeen. Haddiinaan badbaadin karin oo inaan maaragtay waxba dadka u qaban karin, idinkuna naftiina been haw sheegin, dadkana ha hodinini. Sidaa nabadoonku sheegay, war intaynu isu nimaadno oo galfadhigeena markaan isugu nimaadno aynu istiqlaal la dhiibano. Dadku dad markaa xorah oo ay doorteen oo wixii inagu aan qaban weynay qaban kara ha geysteen. Anugu marka intaasaan leeyahay. Dadka Puntlandna waxaan odhan lahaa marxalad adag oo aada iyo aada u kharaar baynu ku jirnaa. Waxaa la rabaa in aynu taxadar badan muujino, aada iyo aada isu dejino, u dulqaadano mashaakilkan culus oo aynaan xamili karin, isgacan qabano. Dadka culimada iyo waxgaradka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadana waxaan ka codsan lahaa dadka abaartu ku habsatay oo miyi iyo magaalaba, kuwii miyiguna abaar baa hayso waxba ma haystaan oo wax baahan yihiin, kuwii baadiyuhuna waa dhumay miyigu, in dadkeena aynu u gurmano, aynu guddiyada abaaraha la shaqeyno, magaalooyinka laftigooda gudaheeda guddiyo in laga sameeyo dadka maaragtay quudiyo oo waxtara. Ramadaanka insha Allah waa inoo soo dhow yahay oo wax badan kama harini. Dadka waxhaysta iyo dadka awoodda u leh waxa ay cunayaan wixii ka hari kara inay la qaybsadaan dadka bulshada u gargaaraan. Intaas odhan lahaa. Aad iyo aad baan umahad.
Aad ayaa u mahadsan yahay barnaamijkii Maanhadal oo maanta Idinka imanayay magaalada Garowe. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, anigoo Khadar Cawlah ayaa idinla socodsiinayay. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa qaybta farsamada inoo joogay. Waxaana marti ku ahaa xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, siyaasi Axmed Siciid Aw Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Puntland, xilal kala duwanna Puntland kasoo qabtay, iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Puntland. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.
Dalka kii wax taraye daafacay calankiyo dib socodka kala baro.
Dambarkeeda maante dadku waa u simaye, danigaaga yayigeli keliga, danigaaga yayigeli
Kudurduura keliga,
danigaaga yayigeli kudurduura keliga, danigaaga yayigeli
Kudurduura keliga.
Dambarkeeda maante dadku waa u simaye, danigaaga yayigeli kudurduura keliga, danigaaga yayigeli
Kudurduura keliga,
danigaaga yayigeli kudurduura keliga, danigaaga yayigeli
Kudurduura keliga,
danigaaga yayigeli kudurduura keliga, danigaaga yayigeli.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.